Hay-adda horumarinta iyo waxbarashada ee Alraxma oo dhowaanahanba ku howlanayd gurmadka dadka ay abaaraha saameeyeen ee gobolka Gedo ayaa maanta biyo dhaamin ka sameysay deegaanka Gogobo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo dad iyo dunyaba ay ku haysay biyo la'aan baahsan. Dadka deegaanka ayaa u mahadceliyey hay-adda Alraxma iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay gurmadka biyo dhaaminta ee ay gobolka Gedo ka wado hay-adda Alraxma.
Diiriye Salaad Xuseen, Gogobo meesha la yidhaah, dadka biyaha ku daadana ood u joodiin, wuxuu saas la noqonaya waa abaar. Wuxuu ka cabbi jiray ceelal, ceelashii way gureen. Webiga oo 30 kilomitir camal u jira biyo uguma sokeeyaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa deequ waa la noo keenay, wiilashana soo gaarsiiyey iyo hay-adda Alraxma. Ilaahay ha barakee, Ilaahay ha barakee. Geeli baa fadhiya, loodi baa fadhida. Waxaan ka codsanaynaa biyahaas inay naga kala goynin oy noo wadda. 30 kilomitir dameer caata biyo ma ka keeni karaa? Waa ka keeni waay.
Cabdishakow Maxamed, hay-addaas waa iyo wiilashii noo keenay waa mahadsan yihiin 100%. Awal ceelaa la cabbi jiray, ceelkii waa guri, abaaraa ku dhacday. Waxaan ka codsanayaa inay biyahaas inta cir ka dhacaa inay noola wada, wixii noogala dari kareen noogala dara.
Waa oonaynay, 3 beri biyaa naloo shubay, oonkii waana deey. Alxamdu alshukri. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alraxma oona waraabisay, aan u mahad celinna.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh, xafiiska warfaafinta muasasada Alraxma, gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo.